Wararka ka imaanaya deegaanka Shimbiraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in laba gabdhood oo walaalo ah ay ku geeriyoodeen deegaankaasi kadib markii uu qaniinay mas abris ah oo sun leh. Labada marxuum oo lagu kala magacaabi jiray Kaltuun Xasan Jaamac iyo Farxiyo.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, maskan aad halkan uga jeedaan ee intan la eg waxa uu markaasi xalay laba gabdhood oo isla dhashay oo walaalo ah, isla markaana lagu kala magacaabi jiray Kaltuuma Xasan Jaamac iyo si lamid ah Farxiyo Xasan Jaamac, uu ku dilay deegaanka ee lagu magacaabo Shimbiraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Innaa lilaah. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo runtii xanuunkeeda leh. Familkii gabdhahaas ay ka baxeenna samir iyo iimaan. Halkan aynu taxsi ugu diraynaa guud ahaan shacabweynaha reer Soomaaliyeed. Maskan marka labada gabdhoodba hal mar ayuu wada qaninay. Xalay ayna dhacday sheekada. Labada gabdhoodna waa walaalo, waa gabdho isla dhashay, Kaltuun Xasan Jaamac iyo Farxiyo Xasan Jaamac. Deegaanka Shimbiraale ee gobolka Galgaduud ayna dhacdadaas ay ka dhacday. Maska noocan ayuu ahaa. Aad iyo aad soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, qaybta hoose ee faalada ama comment sectiontana, qaybta hoose ee faaladana gabdhahaas aynu ugu soo wada duceyno. Waa dhacda runtii xanuun badan. Masaskan khatartooda ay leedahay oo runtii waa masas aad u khatar badan oo runtii loo baahan yahay in wax laga qabto oo laga howlgalo, maadaama wildlife ay yihiin oo haddana aan waxba laga qaban karin. Runtii waa in laga feegjignaado, bulshadana ay runtii ay ka feegjignaadaan halista uu leeyahay maskan intan la eg ee runtii qofka marka uu qaniino uu u dhiman karo, sida hadda dhacdayba labadaas gabdhoodba uu nafta dhaafiyey maskan. Maska marka muuqaalo kala gedisan ayaa kasoo baxayay. Waa kan maska, noocan ayuu u yaala. Gabdhaha walaalo ay ahaayeen runtii, waana runtii musiibo aad iyo aad u daran oo runtii ku habsatay qoyskaas labadaas gabdhood ay ka baxeen mas qaniinay oo keliyahna ay markaasi ay uga baxeen. Waxaa dhici karta marka in gabdhahan markii uu qaniinay caafimaad degdega aan loo fidinin, maadaama laga yaabo inay meesha tahay meel iska reer miyi ah, reer miyi ay degan yihiin, goobo caafimaadna aysan kasoo dhaweyn. Waxaa lagu magacaaba deegaanka Shimbiraale, gobolka Galgaduud ay ka tirsan tahay Shimbiraale. Marka qofka garanaya ayaa garanaya. Waxaa laga yaabaa in goobo caafimaad oo degdeg ah, farmashiyo qofka dhaawaca degdega uu soo gaaro gurmad degdeg ah loogu fidin karo aysan jirin ayaa dhici karta, taasoo marka hadda soo dejisay in gabdhahaasba ay goobtaas ay ku wada geeriyoodeen, islamarkaasna ay hal mar wada geeriyoodaan maskan dartiisa. Sunta ku jirtay maskaas runtii waxay ahayd sun aad iyo aad u daran marka la eego sida gabdhaha ay u dishay. Marka haddii goob caafimaad meelahaas ay ka dhowaan lahayd, waxaa laga yaabaa ama dhici lahaydbu ama dhici kartaybu in gabdhahaasi degdeg gurmad degdeg ah loo fidiyo oo runtii laga gaaro sunta maskaasi, ayna badbaadi lahayn ama mid ka mid ah xitaa ay badbaadi lahayd. Runtii waa dhacdo aad u xanuun badan. Qoyska arrintaasi ay ku dhacday ayaa dareemi karo dhacdadaasi sida ay u xanuun badan tahay, in qoyska mas oo keliya inta uu qaniino laba qof uu hal markaa dilo. Waa dhacdo aad u xanuun badan runtii. Marka maskaas runtii waxa waa mas aad u weyn, sida sawirka aad ka arki kartaan, mas aad u weyn ayuu ahaa oo runtii masaskana runtii suntooda aad ay u adag tahay. Muuqaalkan ila daawada, waa kana maska qaniinay gabdhehe.
Wararka ka imaanaya deegaanka Shimbiraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in laba gabdhood oo walaalo ah ay ku geeriyoodeen deegaankaasi kadib markii uu qaniinay mas abris ah oo sun leh. Labada marxuum oo lagu kala magacaabi jiray Kaltuun Xasan Jaamac iyo Farxiyo Xasan Jaamac ayaa ka mid ahaa dhallinyarada deegaanka, waxaana dhacdadaasi si weyn uga naxay bulshada deegaanka. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, maska ayaa si lama filaan ah ugu soo baxay gurigii ay degganaayeen gabdhaha, waxaana si xun ugu dhaawacay labada marxuum ee geeriyootay, taas oo keentay dhimashadooda daqiiqado uun kadib markii uu qaniinay. Inkastoo laysku dayey in gargaar degdeg ah loo fidiyo, waxaa la sheegay inaysan jirin xarumo caafimaad oo ka agdhow halkaasi, taasi oo caqabad ku noqotay badbaadintooda.
Markii la xaqiijiyey dhimashada labada gabdhood, dadkii deegaanka ayaa isla markiiba dilay maskii weerarka ku qaaday gabdhaha, wallow dilka maska ee ka horreysay geerida labada marxuuma. Geerida Kaltuun iyo Farxiyo ayaa gilgishay deegaanka Shimbiraale, waxaana dadka deegaanku ay muujiyeen walaac xooggan oo ku saabsan halista bahalada deegaanka, gaar ahaana halista ka timaada xayawaanada sunta leh sida masaska. Waxaana sidoo kale laga hadlay baahida loo qabo xarumo caafimaad iyo adeegyo degdeg ah oo lagula tacaali karo xaaladaha noocaan ah. Dhacdada naxdinta leh waxa ay muujinaysaa halista ay wajahayaan dadka ku nool deegaanada fogfog ee aan lahayn adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka. Geerida Kaltuun iyo Farxiyo Xasan Jaamac waxay tusaale u tahay baahida loo qabo horumarinta adeegyada bulshada si looga hortago in dhibaatooyinkan oo kale aysan dib u dhicin.
Aad iyo aad, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maskaas mas abris ayuu ahaa oo suntiisu ay aad iyo aad ay u adag tahay, qofkii uu qaniinana uu halis geli karo haddii caafimaad degdeg aanan loo fidin. Marka waxay u badan tahay deegaanka Shimbiraale lagu magacaabo inay tahay goob reermiye ay degan yihiin, oo dadka waxaa laga yaabaa inay xoolo dhaqato ay ahaayeen. Arrintaas ayaa laga yaabaa oo ay u badan tahay. Gabdhahan Rabbi ha wada naxariisto, qoyskaasna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wax allaale wixii qornaa ayaa dhacay, wixii qoranna way dhacayaan. Marka runtii waa dhacdo aad u xanuun badan oo baraha bulshada si aad loogu hadalhayo in gabdhahaasi hal goob ay ku wada dhintaan, mas uu qaniino. Waa sheeko hadda si aad loo hadalhayo oo xanuunkeeda leh, familkaasna arrintaasi ku dhacday ay runtii haatan xanuunkaasi ay dareemayaan in maskaas abris ah uu ka qaniino laba qof oo haddana hal goob iyagoo ku sugan uu qaniino, gabdhihina ay halkaa ku go'aan. Runtii waa aad ay u xanuun badan tahay, waana dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhacdaas oo runtii baraha bulshada si aad u wareegaysa ayaan jeclaystay saxaabeel inaan halka idinkula wadaago. Gabdhahaasna ay rabahooda naxariisto, wixii qornaa ayay mareen, dhacdo qorneeta ayay mareen. Inaa lilaahi. Qaybta hoose ee commenta saaxiibayaal, gabdhahaas aynu ugu soo wada duceyno saaxiibayaal, inuu qoyskii ay ka baxeen uu samir iyo iimaan Allah siiyo, iyagana Rabbi uu naxariisto. Dhacdooyinkan oo kale waa in laga feegjignaado. Meelaha ay ka dhacday oo reer miyiga inta badan waa in laga feegjignaado. Dhacdo way qoran tahay oo lagama hortegi karo, balse ka hortag ay leedahay iyo weliba ka feegjignaan xanuunkeeda leh. Familkaasna arrintaasi ku dhacday ay runtii haatan xanuunkaasi ay dareemayaan in maskaas abris ah uu ka qaniino laba qof oo haddana hal goob iyagoo ku sugan uu qaniino, gabdhihina ay halkaa ku go'aan. Runtii waa aad ay u xanuun badan tahay, waana dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhacdaas oo runtii baraha bulshada si aad u wareegaysa ayaan jeclaystay saxaabeel inaan halka idinkula wadaago. Gabdhahaasna ay rabahooda naxariisto, wixii qornaa ayay mareen, dhacdo qorneeta ayay mareen. Inaa lilaahi. Qaybta hoose ee commenta saaxiibayaal, gabdhahaas aynu ugu soo wada duceyno saaxiibayaal, inuu qoyskii ay ka baxeen uu samir iyo iimaan Allah siiyo, iyagana Rabbi uu naxariisto. Dhacdooyinkan oo kale waa in laga feegjignaado. Meelaha ay ka dhacday oo reer miyiga inta badan waa in laga feegjignaado. Dhacdo way qoran tahay oo lagama hortegi karo, balse ka hortag ay leedahay iyo weliba ka feegjignaan. Aad iyo aad barnaamijkan barnaamij kale ee xiga intaynu kulmi doono saaxiibayaal, saas iyo nabadgelyo.